Munaasabadani oo lagu shaacinayay musharaxnimada Mustafa Cabdi Cali Dhimbiil oo u taagan musharaxnimada gobolka Maroodijeex ee doorashooyinka soo socda ee Somaliland ayaa lagu qabtay hotel Dhowra Yare ee magaalada Hargeysa. Madashaasi lagu shaacinayay musharaxnimada Mustafa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba maray Caaqil Maxamed Cabaas, Caaqil Cali Miigaag Muuse iyo Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen musharaxnimada Mustafa Cabdi Cali, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Adiga waxaan kaa codsanayaa, waxaanan kugu ammaanay inaad noqoto kii u shaqaynayey agoontii mujaahidiinta falaasadaha la taagnayd, kii u taageerayey ee u shaqaynayey. Ilaahay ku soo saaray haddaad soo baxdo, waxaan kaa codsanayaa kuguna hambalyeynaya inaad noqoto kii u gargaarayey ee u taageerayey mujaahidiinta agoontii cadeedda u taagnayd ee adigana kuu taagnaan doonta, inaad u gargaarto kan noqdo ayaan kaa codsanaya kuguna ducaynaya.
Hoo iyo hiilba waxaan la garab taaganahay isaga. Sababtuna waxay tahay, Mustafa waxaan aaminsanahay ninkii dalka iyo dadkaba wax ka saari lahaa oo laxijeclo badan oon qabo ayaa igu kalifaysa inaan isaga taageero. Taasina waa midhaan caddaynayo, Mustafana u qirayo, aan hor taagnaa goor hore iyo goor dambena aan dhinaciisa taagnaanayo, codkana aan u diyaarin doono haddii Alla yidhaha aniga.
Maanta odhan maysid habaa la qabtay dee meel walba gudaafadii baa taal, xashiishkii baa yaalla. Nin aan Ilaahay kitaab u marina meesha ma fadhiyo, oon dalkan iyo qarankan iyo jamhuuriyaddan u dhaaran meesha ma fadhiyo. Ilaahay horta waxaan uga rajaynayaa Mustafa Cabdi Cali kii dalkiisan iyo dadkiisan iyo qarankiisanba u shaqeeya in Ilaahay ka dhigo, aamiin. Marka waxaan leeyahay xildhibaankaasi kii bedeli lahaa ee sidii quruxda badan loo bedeli lahaa Mustafaw ayaanu Ilaahay kaaga rajeynaya. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa kii ku yimaada bakti suge Ilaahay kaama dhigo. Ilaahay inuu kaa dhigo kii codkaa la siiyey ku yimaada ayaan Ilaahay kaaga rajeynaya Mustafa Cabdi Calow.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Mahad Maxamed Cabdisalaan oo ku hadlayay afka dhallinyarada ee ururka Dhaxalreeb, siyaasi Cabdirasaaq Axmed, Abwaan Xasan Barre, Tayasiir Ibraahim Cumar oo ku hadlayay afka dhallinyarada ee degmada Gacan Libaax ayaa iyaguna dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey musharaxnimada Mustafa Cabdi Cali. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Mustafa Cabdi Dhimbiil oo ku dheeraaday waxyaabaha uu isu soo sharaxay iyo waxyaabaha uu rajaynayo marka uu xilka ku guulaysta inuu qabto, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Ujeeddada aynu ka lahayn ama aynu ka leenahay xafladdan aynu caawa isugu nimid waxa weeyi inaan shaaciyo xildhibaannimadayda golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Maanta caawa laga bilaabo waxaan shaacinayaa musharaxnimadayda inaan u taaganahay musharaxnimo xildhibaan musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Kolley qof walba waxbaa ku kalifa ama waxbaa ku dhiirigeliya inuu noqdo musharax. Aniga waxaa igu kalifay inaan isa sharaxo oo aan musharax noqdo dhowr qodob. Markaan arkay baahiyaha ka jira caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, markaan ogaaday inaan gudan karo xilka musharaxnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay inaan leeyahay aqoon khusaysa maamulka dowladda hoose, markaan arkay dayaca ka muuqda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, qodobadaas markaan arkay waxay igu kaliftay inaan noqdo musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee dhici doonta 2019-ka horaanta bisha Maarij. Dee waxaa soo daadihin jiray ama gole deegaan ha noqoto ama baarlaman ha noqoto, dee odayaal baa soo daadihin jiray. Odayaashiina stage bay soo gaadhsiiyeen. Innagana waxa ayna tahay inaynu stageka inaguna aynu ka sii qaadno oo aynu halkii ay gaadhsiiyeen aynu ka sii amba qaadno.
Waayo waxaynu nahay dhallinyaro aqoon-yahana, waxaynu nahay dhallinyaro waddanka wax ku bartay. Markaa waa inaynu inaguna gacmaha isqabsannaa, waa inaynu isku hiilinnaa, waa inaynu keena hamiga leh ee ididiidala leh ee rabo inuu wax noqdo waa inaynu taageernaa oo in dhinacyada ka joogsannaa. Markaa waxaan idiga codsanayaa, haddaad tihiin dhallinyartii gobolka Maroodijeex ee ka soo jeeday degmooyinka kala duwan ee caasimadda gobolka, inaad i taageertaan sidaa aad iminkaba i taageerteen, eed xafladayda uga soo qayb gasheen, eed uga qayb qaadateen shaacinta, eed uga qayb qaadateen shaacinta xafladayda, inaad ii taageertaan ood ii garab taagnaataan. Anuu idinma lihi qabiil igu doortaa, idiguma lihi nin jeclaysi igu doortaa. Waxaan jecelahay inaad igu doorataan dadnimo, aqoon, karti iyo daacad.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.